Anigoo wafdiga ballaadhan ee wasiirku hogaaminayo ku soo dhaweynaya degmada Faraweyne, bacdamaa waan ahay wasiir ka soo jeeda deegaanka Faraweyne. Cabdixakiin iyo cidna iguma qabsan kartaan wasiirkii Faraweyne aha. Markaa waxaan idinku soo dhaweynayaa degmada Faraweyne, ayaan idin ku soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Degmada Faraweyne la isku sheegi maayo, waxay tahayna la isku sheegi maayo, codkeedana la isku sheegi maayo. Wayna garanayaan codkeeda iyo ciiday siinayaanba. Soo sidaa maaha. Mana aha meelaha ay, maxaan ku dhahdaayey, waxaa la leeyahay diiwaangelin baa laga hadlayaaye, maxaa ay looga hadlayaa codka cidda la siinayo? Haddaad codka cidda la siinayo raacin weydo diiwaangelinta, goordhowna ma naqtiimi kartid oo kuma soo noqon kartid. Waxaa la doonaya inuu Kulmiya soo noqdo. Waxaana la doonayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina codka la siiyo mar labaad kursiga inuu ku guuleysto. Waxaa kaloo la doonayaa degmada Faraweyne inaanay nin waliba deegaankiisa codka laanta dadka u tartamaya madaxweynaha ka doonaya codka laanta way u siman yihiin, laakiin nina deegaankiisa ugulama sina deegaanka kale. Deegaanka kale waxaad ka heshaa waa kartidaada iyo dadka ku taageersan iyo dadka kasoo jeeda sidaad wax u gashato, laakiin waxaa la doonayaa deegaankaagu inuu codkiisa kuugu hiiliyaa la doonaya. Faraweyne run ahaantii waxaan isleeyahay codka yaalla 30,000 uu ka badan yahay Faraweyne. Dadkii markii aanu berigii diiwaangelintii ka shaqaynaynay dhowr iyo 20,000 ayaa Faraweyne iska diiwaangeliyey. Faraweyne gobol maaha, waa degmo. Degmo ka cod badanna ma jirto. Gobol maaha, waa degmo. Degmo ka cod badanna ma jirto. Ilaa 30,000 oo cod haddii laga codeeyo Faraweyne, 30-kaa kunna Kulmiye ku dhacaan baa la doonaya.